Ay heestu ahaan lahayd nooc kale. Waa caytami kartaa, caayo cidna waxba ma disho, moogtaa? Caayo cidna ma disho, magaalana caayo ma disho. Marka muhiimadda waxay ahayd xoogaa Etoobiyaankaasay qaadan waayeen Etoobiyaankaas aaday u qaadan.
Laakiin Etoobiya oo qura maaha, iminkaan ku maqashiinayaa, nacayb fara badan baa ku jira oo matalan oo kale iminka ree Garowe Puntland waa kuwa xintaba bay leeyihiin. Iyadoo taargetka uu ninkan cajiradda sameeyey uu nimanka qoomiyadda aynu diirka ka qaadnay Daaroodka aada u neceb yahay. Haddana wuxuu yidhi waxaa naga xiga Amxaar, man ma jiro cadow Xamar ka daran, oo weliba ay ula jeedo isagu taargetka Hawiye, waayo dhowr jeer buu afkiisa soo mariyuu yidhi Daaroodkaa nooga dhow maalin yidhi, waayo Hawiyuhu waa nijaas, waa kuwa ictiraafkayga hortaagan, wuu duuban yahay. Marka ninkani wuxuu ku saleeyey Hawiye iyo Daaroodba iyo Etoobiyaan oo nacaybkan uu labadan u qabo iyo Daarood, inkastoo Xamar haddaba ay dee Hawiye aanu keligii lahayne, dee ay dee tahay meeshii caasimadii ummadda Soomaaliyeed oo reer Xamar oo dhan ay joogaan oo Jareer Weyne joogo oo cid waliba joogto, Banaadirigii joogo, dee meel wala wada leeyahay ay tahay. Haddana adigu ujeeduu lahaa markaanu eego siduu u neceb yahay Hawiyaha. Marka ama nimanka Abgaal Cismaanayna markaan kuu soo duubo, Etoobiya qura maxaa looga soo qaadan karaa? Soodigan arkayaba inuu cunsuriyadba totally waa cunsuriyad, nacayb Soomaali nacayb baa meesha ku jira.
Samafalow, horta dhowr jeer iska dhaaf hadda kuwan waa fanaaniina, mas-uuliyiinta reer Somaliland ayaa dhowr jeer gaf nooga yimid. Haddaan soo xasuusto, nin aniga awow iigu aadano waxaa jira la yiraahdo Faysal Cali Waraabe. Maxaan ku iraahdaa, wuxuu yiri wiilka Muqdisho waxaan ka jeclahaa wiilka Etoobiya. Wiilka Etoobiya waa gaal, qof islaana oo walaala oo dhiig kaala dhexeeyo oo jinsiyadu kaala dhexayso, wax kastoo laysku hayo, waxa laysku hayo waa siyaasad maahane cadowtinimo kale ma jirto. In uu yiraahdo Itoobiyana iga xigta, anigu kelmadda shaqsiyan waa qaadan waaye. Waxaa kaloo jirta kelmadiina hadeertaan way soo noqotay, ma fahamtee? Marka aniga waxaan dareemay in ay leeyihiin Etoobiyaanka micnaha
Inanta.
Xoogaa ul wax lagugu garaaca maarata Itoobiyaankii inay annaga nagu garaacayaan. Haddaba ninka aad jeclaanay waa nin gaala. Diiniyan xataa meelay ugu jirta male in nin gaala aad tiraahdo nin islaanahan ka jeclahaa oo islaanahan ka jeclaha nin gaala, ma fahamta? Xataa diiniyan uma fiicna. Marka
Shaashada iga garaaca, shaashada iga garaaca walaal, dadkii ma soo qaban karo.
Horta waxaa tiri Faysal Cali Waraabe magac baa soo qaaday, mas-uul baa soo qaaday, aad xaq weyn moogta, mataqaana yuu galaa yuu gudaa, hadalku waa cajiib moogta.
Amaaley, waxaa jirta
Maya, kelmaduu yidhi unbay sheegtay, kelmaddaa wuu yidhi wuxuu yidhi
Amaaley, kelmadaas waa yiri qaali.
Muxuu uga jeeday?
wuxuu yidhi Soomaaliya wiilka ku dhashay waxaa dhaama wiilka Addis Ababa ku dhashaa iga khayr badan buu yidhi.
Muxuu muxuu uga jeeday? Muxuu uga jeeday? Muxuu uga jeeday? Muxuu uga jeeday?
Macni dee
Faysal Cali Waraabe cidagalaa moogta, wuxuu qabaa naag reer Xamara soo moogid.
Waa la socdaa.
Muxuu uga jeeday?
Waa la socdaa.
Waa su'aal. Naagta wadii, su-aasha wadii, muxuu uga jeeday? What's the meaning of that question? Ask her, please.
Amaaley. Amaaley, ayadoo lasoo duubayaan arkay, aniga wuxuu ula jeeda maarag, laakiin
I don't care wax lasoo dubma, laakiin muxuu uga jeeday bad?
Wuxuu uga jeeday wuxuu uga jeeday dee horta Faysal Cali Waraabe waa ninka ugu neceb shacabka koonfurta.
Ninkan waa Faysal moogta. Yaa yidhi?
Ma been baa taasi?
Yaa yidhi?
Wallaahi maalin dhawood wuxuu lahaa mataqaanaa Hawiye iminkaan maku maqal hadda maku maqashiyaa.
Maadaa yidhi? Maadaa yidhi? Oyuu qabaa, oyuu qabaa, oyuu qabaa, oyuu qabaa, oyuu qabaa.
Dhegeys, qabashadana isagaa ka hadla. Ninkan wuxuu yidhi Hawiye maxogay cunaan, moofay cunaan, ee dameeray wadan jireen, miyaa ninkii waxaa lahaa?
Halow, halow, may halow, war kuu sheegaa, ka bax, ka bax. Waa ninka Okay, asmaqalno. Waa ninka ugu caloosha fiyoob ee qalbigu saafi yahay ee soo saaray intaasoo dhan oo la aaminsan yahay. Xaqirin, never ever xaqirin inaadan macan. Waa la qaataa guusha moogta.
Bal hadda anigu iminka laptopka hor yaalle haddaan maku maqashiiyaa ninkan codadkiisa inta ugu daran ee uu Soomaalida ku weerarayo si uu u bahdilayo.
Ka baxo, war ka baxo waxa. Yaa yidhi? Yaa bahdilay?
De Faysal Haa.
Ma Faysal Cali Waraabe? Alla inaan ku warramo, dadna lacag bay qaataan, dadna waxay qaataan laaluush.
Wallaahi.
Anigu ma qaadano.
Waaye waaye mawduuca halka mawduuca halka mawduuca halka inagaga xidh.
Faysal Cali Waraabe, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Faysal Cali Waraabe qof soo hadal qaada carabka la jaraya. Taasay ga daacada. Munaafiq oo xun moogta, hayga xanaaqina moogta, bilaa caliga hay xidhna codkayga.
Maya, macni waa adeerkaa miyaa markaa?
No, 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 qofka daacadda waa cajiib, moogta.
Iminka eeg, markii hore xaq baad ka hadlaysay, laakiin iminka adeerkaa markii lasoo hadal qaaday waad xanaaqday.
You know why? Wallahi oo billahi oo waa magac Ilaahay subxaana wa tacaala. Ma anu may munaafiq, moogta. Anu waxaan dhahay waxaan dhahay.
Waxaa ma dhegaysatid miyaa amaalay markuu leeyay Hawiya moofay cunaan, dameeray wadan jireen, maxoogay cunaan uu sawcay.
Ka bax, ka bax, war ka bax baan ku Maxaaba keenay dee qofka hadduu soo muxuu xanaaqaba uu soo
Inamada yaree Maxamuud Saleebaane nijaastaa markuu leeyay ma dhegaysan?
Waraan ku waramo. Anigu waxaan ku dhahay Hawiye iyo Daarood iyo Cisaaq inta waan galaa. Aduu ee gashaa. Adaa xataa su-aasha ku soo celiya, ka war ish qiyaasa. Ka bax, inta wax waan u dhalay. Ma hadli kartid. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Marka munaafiqo lacag lama rabo. Laakiin qofka daacaddii waa qof u hadlo wuxuu doono. Waxaan ka soo shaqeeyay
Waayo, sig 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 sig, waan qarxinayaa aykan war dee aamusa, iigala iigala.
Keesu laakiin Daaroodka dhanba iyaga dhanba waa wax oo maaragtay keesa oo u eg, waa iyaga dhanba, soo lama dhihi karo keesu ogyahay iyaga dhanba.
Ama Deg deg, sinjiga aabbaha uusa nagiyo naagu dhalay. Sug, anaa buul baan u tuurayaa, buul aawe.
Samafalow, walaalkii macaan, waan ku jeclay, walaalkii baa tahay, moogta, ka bax.
Buul baan u tuurayaa. Faysal Cali Waraabe ma caayaa Soomaalida? Qosolkaa taabanaysaa, ma caayo, inta taabo.
Macaan, qofna qof ma caayo, moogta.
Halkan ka daawo, halkan ka daawo. Faysal Cali Waraabe Soomaalida ma caaya, waa qosolka. Ma caayo, waa ohinta. Faysal Cali Waraabe Soomaalida ma caaya, waa qosolka. Ma caayo, waa ohinta. Faysal Cali Waraabe Soomaalida ma caaya, ma bahdila, waa ohinta.
Faysal Cali Waraabe.
Waa qosolka.
Faysal Cali Waraabe.
Daawada, daawada, waa loo codanaya. Dee dhegeyso, shacab baa codanaya, daawo. Faysal Cali Waraabe Soomaalida ma caaya, waa qosolka. Ma caayo, waa oohinta. Hadda daawo ay shacabka u codanaya.
Horta u kaad adigu.
Maya, waan iga tuuray, buul baan tuuray, daawadee 25, 26 bay maraysaa.
Barnaamijka ma ku socon karnaa mise
Acuudu billah.
Barnaamijkeena gee, waa taas Soomaalida caddaysay.
Horteed waxaan ku jirnaa bil khayr qabta.
Waayo, anaa haddaba inaga xidhi barnaamijka iminka inama qusayso.
Amaaley. Amaaley.
Inanta baynu ka hadlaynaa.
Ka bax, ka bax.
Ah, inaga Waay.
Khalas, ka bax. Samafalow.
Nin naag adag inanka qofkan ay ugu
Samafalow, magaca
Maya.
qorantaa kaa horeeya u saaran yahay, ii sheeg waxa u saaran.
Okay. Haye, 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 haye.
Kii yaraaye fanaanka ahaa Nimcaan Hilaac. Waa bal hadal, ma hadli kartaa?
Ku soco walaasha.
Calaykum.
Ha, walaal.
Gabadha haddaa ahay qolka oo kushiti oo isku arkaysanay, dhegeyso.
Adiga iyo walaal wiil kalena oo aan soo qabtayna mooyi meel uu degay yarkii adiga ahayd Kushiti, ha iska daa, magacaagaan xafiday. Soo dhawow walaal, soo dhawow, inantii Soomaaliyeed ahayd.
Waa dhowahay, waa dhowahay. Dhegeysaa bow. Horta aniga laba arrin muhiim inaan sheego meeshaan usoo koray. Waxaan rabaa inaan sheego qof walba mataqaana.
Gabadhan Gabadhan ku koobnow iyo walaal waxa Xamar ka dhacay.
Gabadhaan lee ka hadlaya aniga bo.
Ah, Fariid walaal,
Arrintaan ka hadlaya. Wax kale ma ay dhegeyso, aniga gabar reer Banaadiriya ah ma ihi Hawiye, runtaan kuu sheegaya.
Ayaay, waa dadkii reer Xamarka.
Qof walba qof walba, haa, qof walba ka xanaaqa, qof walba oo Soomaaliya arrintan ee quseysaa, ma quseysa kaliya meesha Hawiye kaligiisa ma dego Xamar. Okay, qof walba Xamar kaligeedna maba aha arrintan, ma fahmaysaa? Dadka shalas usoo jawaabay heesta markay soo duuween Jabuuti oo ahaa, Jabuuti shaqa may nagu lahaayeen, Garoow iyo Xamar lee la tilmaamaya.
May.
Maxaa soo dhaqaaji? Dhiigga Soomaaliya soo dhaqaajiye. Waayo qofkii ku tilmaama walaalkiisa Amxaar inuu ka jecel yahay, asagana wuu ku jiryaa, of course. Ma fahanti? Jabuuti oo maanta madax banaan oo dowlad haysto, maxaa soo dhaqaajiyey? Dowladood way gooniya u tahay, laakiin dhiiga gooni miya? Dhiiga gooni miya?
May.
Dhiiga waa Soomaali, ma fahanti? Ani Isaaq oo dhan isku daray, Isaaqna dad gob aha ku jiro, waa in yar inta bogto, ma fahanti? Samaroonna iska daa, Samaroonna madaxay noo saaran yihiin, kulligood madaxay noo saaran yihiin. Inta aan inta fiyow maxaa kusoo haray? Inta bogta koombada ay ku jiraan, anaga waxaan kabahiisa aan gashana hadda waa sii jeednay. Hadda maanta waxaa arkaya dad badan oo dhahay nooga jawaab, intaasana nii soo heeseynay, maxaa u fahmi wayseen? Waa fahmeynay, xataa kasoo qaada yaanii turjuma ay dhahayeen, annaga ma fahmi weynay. Waxaa jirta hal arin, hal arin ee dadkan boko, dadka bukaan leeyahay. Aniga ma dhahay Somaliland dadka boko, because dad fiyow ayaa joogo, ma fahan? Somaliland dadka mooda boko. Haddii anaga heesaha aan fahmi wayne intaas sane, gabdhaha ma kala dilayay, gabarta Waceesla ma kala dilayay, masaswar ma kala bahdilay, indhoola ma ahayn, dhowal ma ahayn, masturjumaana u baahneen.
May.
Laakiin
Bilaal Bulshaawi, Bilaal Bulshaawina ka waran?
Iiga dhaaf booyada xaarka warkiisa.
Waana dhacay ninkaa maanta.
Ma fahmaysaa?
Haye.
Ma fahmaysaa? Idhegeyso.
Haye, haye.
Waxaasna anaga ma u jeedin, indhoola ma ahayn.
May.
Indhoolo ma ahayn, laakiinse waxaan u aamusnayn waa walaalihiina, because walaalkaaga hadduu si walba kugu kortunto waa walaalkaaga, mogtahay.
Laakiin walaal, idinku waxa isugde, walaal, aan kaa dhexgala, su-aal baan ku weydiinaya, dadki waan weydiiya. Idinku reer Xamar haddaad tihiin, walaal, awalba waa iska hurudeene, yaa idin turjumay? Siyaad ku ogaatay?
Idhegeyso, idhegeyso.
Ila waa dulqaad badnaydeene, waa iska aamusnaan jirteen.
Heesaha Idhegeyso, heesaha turjumaha hadduu u baahan yahay, gabdhaha la dilaya iyo gabdhaha la bahdilaya, Mrs World iyo gabdhaha la bahdilaya, turjumaha ma u baahneed?
May.
Qofka nacab Soomaalida kale Banaadiri ma jeclo. Runtaan kuu sheegaa, qofkan Amxaara kaan jecla haddaan ku dhahay, that means dhiigga Soomaaliyada dhibaayo, waa inaan la baara dhiiggiis DNA-ga, because ani sidaad doonta ii jecel ii nacbanaaw waa dhihi kartaa. Fiiri, Samaro way dhihi karaa Isaaqan kaa jeclahay, bal car aan nacabo. War Isaaq dadkan buka naftigooda oo ama Isaaq ama soo doono ama Samarahaas ku jiraad, waxay doonaan ku jiraadaan. Inkastoo Samaraad aysan u badnayn, laakiin Isaaqa naftigooda qaarka dhahaya waa nacbannahay, na nacab anaga. Intayna soo caynayay, intay gabdhaha jirdilayeen, anaga indhoolama ahayn. War heesa xataa hadduu turjumaan u baahan yahay, dilka ma turjumaan u baahan yahay? Ii sheeg, iyo gabdhaha la bahdilayay.
May, may. May.
Maxaa u aamusneen? Walaalahoyna waay. War ana Samaro hadduu dhaho Isaaqan kaa jecel, wax ma iga dhibaayo. Isaaq hadduu dhaho Samaroon kaa jecla ama Daarood, wax ma dhibaayo. Laakiin Amxaar aniga ii jeeday, ado aabahayga haddaa inta ka sheego, kulligiin waa ka siisiin. Waa nin fanaano, hadduu Ilaahay kuran hobolada baa waa bari fanaaniinta ugu waaweynayo ku jiray, ma fahmaysaa? Marka aniga been kuuma sheegay.
Awees Khamiis.
Aabahayga.
Gabadhii maa tahay gabadhii Awees Khamiis?
Maya, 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 ma ihi, ma ihi, laakiin
Awees Khamiis intuu nala joogaa London baan wada deganay, isku xaafad baan deganay.
Ma fahmaysaa? Ma aha, ma ihi, ma ihi, ma ihi, ma ihi.
Ku soco, haye.
Nin alxamd, nin weyn la kasaayo ay dhala kama rabo inaan sheego weli dhammaantiisa aniga.
Laakiin walaalo, waad awalba bustaa idin saarnaayo, iyadoo laydin caayayo af Soomaali iyo weyn iyo heesa Waad dul qaadan jirteen.
Waa kuu soo wadaa. Waa kuu soo wadaa.
Waxaan idin kiciyay waxyaalo toosay.
Waa kuu soo wadaa. Annaga Amxaaro iyo annaga aragtiya naga dhexeyso, ma maqli karno magaca Amxaaro, horta ku sheega, ma fahmaysaa? Wallaahi oo bilahi tallahi, samafalay, dhegeyso.
Ciyaal Xamar wuu maqli karaa Amxaaro, waa sax.
Duraanay, duraanay, waa sidaad sheegtay, style waa see sheegtay.
Isug hal mar, Duraan. Isug hal mar.
Gabadhan way maqan hadday soo
Ii kaadiya.
Ha, ha.
Ii kaadiya, ii kaadiya. Gabadhan Ilaaha ku dhaartay, waxaan ka maqla ma aha. Aniga qofkan sug
Heesa yaa saaray? Heesa naga xira.
Amal waa, amal waa, amal waa.
Amaalay, heesa qaba amaalay.
May, aamusa idinku, idinku aamusa, idinku aamusa.
Waa maxay dee? Maxaad noo saartay? Dee inaad amaal waxay jacaylkeeda inoo saartay, naga xidh. Balay dood adag baa socotay, inantaasina in xaq bay u leedahay inay hadasho timeka aan siinay. Waa dhalinyaradii reer Xamarkii, waa Banaadirigii, waa asalkii, waa Xamar, ciyaal Xamarkii baa hadlaya, waa serious. Ayay soco.
Hadalkaa laga kala jiran, waayo annaga hadda waxaa noogu jiro kabo iyo gloves oo wada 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 musmaaro ku jiro. Been kuu sheegay, ma fahantay? Amxaar ereyga la dhahayo ma maqli karno. Hadalka aan ku wadaa waxay tahay naceebka Amxaar aniga waan kusoo koray, cid iga baabi'i karta male. Amxaarna ma arki kara, mana maqli kari. Si fiican ii dhegeyso. Aniga aabey anoo yaroo iiga sheekey jiray dagaalka aan na dhex maray inay dhul naga qaateen, ma fahmaysaa? Ma maqli kari aniga, wallaahi been kuuma sheegaa oo bilaahi watallaahi. Gabar daris ila aheedoo kaam anagoo ku jiro oo qol horteeda la soo dejiyey, Ilaahan ku dhaartay, sidaan buuq iyo istrubo ugu waday waa ka guuriyay agteeda dhan. Naceeb halkan u qabale, sidee laygu soo qaadaa marka magac Amxaar?
Waaye.
Wallaahi waa ka guuray.
Waaye, su-aal baan ku weydiinayaa, dadku inta badan isoo weydiinayaan oo u badan
Weydii, weydii.
Inatan hadda waxay tiri anigu Somaliland dar waxa la yidhaahdaanahay, waxaa lay ballan qaaday bay tiri, oo macnihii in lay sameeyo cumaamad weyn, muxuu ahaa, maxaa la yidhahdaa, waxaan la yidhahdo maxaa ahaa, showyo, maadaama halo halo kay halo wareena amaal de waa tiri cajiruuma igu sheegsaa. Dhegeyso, marka waxay tiri inantani ballanqaad bay haysataa, waxaana lagu yidhi Hargeysa ma ku soo noqonaysid haddaad reer Xamar Iyo dadkaa uraya iyo dadkaa koonfurta u tanaasusho oo aad bixiso apologize. Marka hadda haddaad Hargeysa markay ku noqoto, waxaa la siinayaa Nobel Prize, waxay noqonaysaa hero, waxay qaadanaysaa darajada boqoradan Ingiriisku bixin jirtay la yidhaahdo seerka. Idinku markaa maxaa diiday haddaad reer Xamar tiimba inaad berrita diyaaradda bay naga saartaanba mar hadday calankeenii nijaas ku sheegtay?
Okay, taas horta hadday waxaa maqlayay maxaa ahay markaan hadli rabo heesaa laygu shidaaya maxaa?
Halo, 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 halo. Hada joog. Amaal waa caawa, waa maxay dee heesahan ay nagu saartay? Allah sahlo.
Dhegeyso.
Haye, soco.
Waxaan ku sheegayaa
Haye.
Horta haddaa waxaa maqlayay maanta jimci ahayd, that's why diyaaradda u kori waayay si beri aan baradama bixiyaa la yiri, ma fahmaysaa? Waa socotaa hal hada su-aashaadan kaaga jawaabaya. Marka waxaa loo ballan qaaday iyo kanaa loo ballan qaaday. BK may gabadhan ka magac weyn tahay mase ee ka maqaam weyn tahay?
May, BK baa lejan lejan dhalay ahaa.
Dhegeysa marka, BK oo ka magac weynaa oo hadduu Ilaahay kuuraan fanka ugu soo horeeyey ayaa Soomaali waxay tahay ama dhulka Soomaaliyeed Ogaaday aan tusnay.
Ogaaday. Ogaaday. Ha, waa run, xaal buu bixiyey wallahi, apologize waa saaxiibka.
Absolutely. Marka TBK aan ku dhignay ka daranaan ku dhigaynaa. Runtan kuu sheegaa, kaligeed ma aha, qof walbo isirka Soomaaliyeed kusoo xadgudbo koombaa fankiis ugu dhigaynaa kaligeed inta bugto. Aniga Somaliland ma dhahay, Somaliland markay u laabato inta iyada oo calanka u babinayso ha dhageystaan. Saacaas laga bilaabo, mi maqlaysaa?
Ha.
Saacaas laga bilaabo qof walba. Hadda aniga runtan kuu sheegaya, aniga ma nabsanin ilaa iyo maalinta erey dhimaashadeed aan maqlay. Dadka waxaan ku jiraa qol walba galaayay ololaha waday, ma nasanin, mi fahmaysaa?
Soo qabo, waxaan ku siinayaa adminka. Adminkayga ma bixiyo kushiti, ma arkayo saaxiibkay, laakiin soo qabo ciyaala Xamarkii, soo qabo aan ku siiye. Sidee horta sidee qofka loo siiya horta? Halkee la taabtaa? Sug.
U sheega, u sheega, ana xataa si fiican ma
Halka la taabto waxaan u malaynayaa setting.
Kalow inantaa igu soo xigsii bal anaa in badan yar.
Samafala, waxaad tagtaa moderate, meeshay ku qorantahay settingka tag, moderate ku qor.
Waayo, settingka markaan tago, moderate waa kan, no life moderate yet, add Moderate.
Moderate. Ha.
Add moderate. Sideen ku helaan? Alla, muxuu leeyahay?
Green ka dhig. Green, green ka dhig, green.
Dee maya, qor buu leeyahay. Adag ninka qor waxaanu leeyahay, qor waa maxay? Awal sowkii caadi u soo bixi jiray. Wuxuu ii diidayaa add moderator kuwii buu yidhi, laakiin dadkii ma soo saaraya wejiyadoodii. Haa, bahalkaa iga xun baan malaynaya, wejiyadii dadka ma soo saaraya. Bal sug, waa kane. Abaay, abaay, war muu ii soo saaro?
Samafalow, laba kelmood aan dhaho inaan baxaan rabaa, gudoomiye.
Wuu i diiday wallahi. Waxa iga buuxa waxa internetka xun miyaa, ma garan. Walaal, soo dhawow balilka casow, adiguna raaci. Inantan way ii joogaysaa, inantan group baan ku wada jirnaa la yidhahdo Soomaali Weyn.
Anigu aan degto booskan kuu banaynaahe. Samafalow, horta reer Somaliland anagoo dad walaaleena wax cuqtada uma qabno, walaa hadeertaana anaan u qabin. Muqdishona waa magaaladoodii, waa magaalo Soomaaliyeed, cid ka xigtana ma lahan. Laakiin hadallada carabka dalabta leh ee dadka maaragta xanuujinaya inay daayaan ayaa u roon, ma fahamta? Intaas uun baan maaragta u sheegaya, waana ku salaamayaa in badan noolaaw.
Allaha ku sharfo, Allaha ku barakeeyo, waad mahadsan tahay, jazaakum Allah khayran jazaa. Waayahay.
Aad baa
Ku soco adiguna walaal.
Okay, Samafale, aad baa u mahadsan tahay soo dhaweyntaada. Wariyadiina halkana ka samaalaamaya ama arkayse. Niyow, xaqiiqda in la taabto nolosha wax ka wanaagsan ma jiro iyo runta marka la sheego. Qof maanta aniga kula hadlaya magacayga iyo muuqayga iyo aragtidayda ma taqaanin. Okay, haddii aan bulsho weyn carabkayga iyo afkayga aan ugu gafo, anaana carabkayga sixi kara, anaana khaladka kusii adkaysan kara. Ummadaana berri ka maalin mustaqbalka waxay igu noqonaysaa magac ku taalo. Inantan yar Heesta haddii loo dhiibay iyo haddaan loo dhiibinba, fanaanku wuxuu xaq u leeyahay heestaas aniga iima qalanta, mana qaadi karo, waana qaadi.